Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Shaahi TV, anigoo Ilka Casaha Cabdiraxmaan Xasan. Waxaanu haynaa qodobo xasaasi. Horta Cabdiraxmaan, ciidankii Naaleeye Axmed xalay waxaa la sheegay inuu taliska Oogis ku soo shubay. Gaadiid muxuu wataa? Muxuu ka kooban yahay? Waa barnaamijkaan rabno inuu bulshada halkan ku xidhan faahfaahino. Waa tahay, meeshii la odhan jiray Laascanood doorashadeedii Soomaaliya war bay soo saartay. Maxaa murugsan? Isla Khaatumo Garow way sheegatay. Arrimahaas way saaran yihiin Cabdiraxmaan. Su-aalahana waad ka gabataa, inaad ka gabadhaan doonaynaa. Waxaan kaloo rabnaa Cabdiraxmaan arrimaha kale aan xagga dambe caalamka kusoo qaadano iyo barnaamijkeena qaybka ah. Waxaase wataa codsi asxaabta. Waxaan ka codsanayaa taranka Shaahi. Waxaan usoo rabnay barnaamijkii anigii Cabdiraxmaan aanu tibin jirnay ee daadihinta ahaa. La socod wanaagsan, barnaamijkana kor u qaada. Cabdiraxmaan, waynu imaan doonaa qodobka ciidankaa uu kusoo quudan meesha la yado Laascanood doorashadeedii, bal warrankeeda.
Axmed, aad iyo aad ugu mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Saaxiibada waxaan leeyahay bartan dalka naga soo faroogalay, nagala soo xidhiidha. Axmed oo Laascaanood waxaa ka taagan arrimo badan oo isdiidooyina, waana meelaha warbaahinta xillanka ugu horeeya ku qoran maalmihii u dambeeyey. Laascaanood waxaa ka socota oo diyaargarow doorasho ayaa ka socota, laakiin laba qodob ayaa jira oo midna aanay reer Laascaanood Soomaaliya ku fahmaynin, midna aanay ogeynba. Labada qodob, Axmed, waxa weeye dowladda dhexe ee federaalku waxay doonaysaa inay qabasho bisha 10aad inay qabato doorasho shan maamul goboleed ay ka qabato dowladaha hoose ah. Dowladaha hoose waa Baydhaba ama Galmudug iyo ninkaa Baydhaba haysta, maxaa loo yaqaanay, Lafta Green meeshiisa, Banaadir. Aduu shan maamul goboleeda Khaatuma ka mid tahay ayay doonaysaa inay dowladaha hoose doorashada dowladaha hoose ay ka hirgeliso Ee Soomaaliya.
ee Soomaaliya.
Marka nimanka ninka madaxweynaha u diyaargaroobaya waxay ogeen doorashadii golayaasha deegaanka ee Soomaaliya ay dowladda federaalku u dhiira dhaansatay, taasina meesha ay ka saarayso diyaargarowga doorashada madaxtooyuhu ee iminka ay u abaabulan yihiin ama u amaamudan yihiin nimankan soo Jabhadda soo baray haysata.
ay soo socto Jabhaddu.
Marka waxaanay ogeyn in dowladda federaalku guud ahaanba ay arrintaa u diyaargaroobayso, doonaysana markii u horreysay Soomaaliya in laga helo doorashooyin maamul goboleedyada dowlado hoose ay ku samaysanayaan.
Oo qof iyo codob miyaa?
Qaarkood qof iyo cod bay ku imanayaan, qaarkood dee meelaha aanay ka suurtagelaysa dowladda ku imanaysa iyadaa soo sheegaysa meelaha aan nabadgelyo ka jirin, laakiin dowladda hoose inay diyaariso ay dowladda Xasan Sheekh isku dayeysa. Waana markii horreysay dowladda federaalku ay sameynayso dowlado hoose oo ku imanaya matalaadda bulshada. May lahayn dowladda federaalku dowlada hoose, may lahayn. Waxay lahayd baarlamaan, aqal sare iyo aqal hoose wax loo yaqaan. Marka qolada reer Khaatumeynka madaxweynaha madaxa uu ka maray ee abaabul ku jirta waxaa laga bisha 10aad ee leeyahay Firdhiye Khaliif baan kala reebayna in dowladdii aqoonsatay dee iyaga haddaanay tafirin badee ilaa Soomaaliya raaceen nimanku soo maaha jamaadu dee haddaanay isdafirin oo aanay iskuba dhicin badee niman si kasta oo madax bannaan oo cararay oo aan sharciba soo xidhin. Waxaan ogeyn in Puntland ay jireen oo Somaliland ka soo go'een oo meel kasta ka soo go'een. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay qabato dowladda doorashada dowladaha hoose.
Dowladaha hoose.
Isla bishan ayagu leeyihin waxbaan qabanayna oo ku beeganta halkaas.
Isla diidooyin baa
isla diidooyin baa ka jira, isumana warhayeen dowladda ay matelaysaa ay matelayaan ka midka yihiin qorshahay wadda iyo qorshahan isma ogin. Waxaana suurtagal in saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, dowladdu waxay soo saarto doorashada kuma ku joojiso.
ay ku Ya.
Doorashada inay ku joojisaa suurtagala maalmaha soo socda. Taasina waxa weeye tiimkii ninka la dhahdo Cabdirisaaq Khaliif, tiim Benawas, tiimkiisa arrintaas laf dhungashay ku tahay, mana aqbalayaan. Halka tiimka fadhiya ay u sacatumayaan in muddo kordhintaas kusii joogaan oo ku nafisaan wax ku diyaarsadaan.
ay helaan
Ilaa haddana nimanka meesha loolamaya labadaa nin baa kamid oo labana isku hayba. Waxaa suurtagal in deegaanka Buuhoodle aanu la aragti ahayn, aanay suurtagal ahayn inay aqbalaan madaxweyne mar kale ka yimi dhinaca Laascaanood oo ay taasoo diidmo kala noqoto. Si kastaba noqoto, diyaargarowga doorashada nimanka jabhaddu hadal haya midmadow badan ayaa ku jira.
ayaa Waay Cabdiraxmaan, asxaabta waxaan ku baraarujinayaa inay barnaamijka sheergareeyaan, muuqaalka like saaraan, channelkana ay subscribe maadaama cusub yahay ay ku kaxeeyaan. Ina Xasan, horta halka ugu daran caawa waa halkan. Xalay xilli dambe waxaa la sheegay ciidan Naaleeye Axmed leeyahay inuu taliska Oog yimi. Ciidankaa saraakiisha wadata iyo saanada uu wata iyo halkuu soo mara. Barnaamijkaas wuxuu rabaa in bulshada si weyn loogu iftiimiyo.
Axmedow, muddooyin ku dambeeya waxaa baraha bulshada aada u soo gelayay sheegidda ciidamo soo goostay, ciidamo yimi, waxyaabahaas baraha bulshada aada ugu baahayay. Laakiin inaga warbaahinteenu ilaa hadda markay u kuur gashay arrimahaas wax ku saabsan ma helin.
Laakiin dad fara badan baa baraha bulshada ku baahinay Warsangeli baynu geysto iyagoo 2 cisho lahaa way soo socdaan.
Waay.
Xalana Naaleeye Axmed waa lasoo roorayay, Og bay yimaad.
Taliska Og bay yimaadeen.
Taliska Og bay yimaad.
Waay.
Taliska Og wuxuu yimaad wax qarso maaha.
Ma Waay.
Horta arrintaa weli warbaahinta meel ay ku xaqiijisay warbaahintiina iyo xog xaqiiqo arrinta ay ka haysa horta marka hore ma jirto.
Waa kow.
Xaqiiqa tii waa taala arrinta.
Waay.
Waxaa jira khilaafaad fara badan oo jiitamaya oo u dhexeeya jabhadda bariga gobolka Sool, gaar ahaan kufsiga hablaha beesha Naaleeye Axmed kasoo jeeda Ceerigaabo. Intii lagu kufsaday deegaankaas nimankaas maamulaan, waxaa jira dareen cadha ku jirto oo beeshan ay qabto.
Beeshe?
Beesha Naaleeye Axmed.
Waay.
Cadho dareen leh, Dareen cadho leh ayaa jiray oo beeshu ay qabto oo aan qarsoonayn.
Ayaa jirta. Waay.
Sidoo kale weli arrintii kufsiga ayaan meel la saarin.
Waay.
Xaajooyinkaas waxay aqbalayaan ama ay soo dhaweynayaan in saacad kasta ay dhici karto in ciidamada beesha kasoo jeeda ama ay dhexdooda dagaal ka dhaco, nimanka ay la dagaalamaan ama saldhigyada ay weeraraan ama ay Somaliland u goostaan. Xagga Puntland ma gaadhayaan, xuduudo badan ama degaano fara badan kama dhexeeyo. Laakiin nimankan deegaankooda waa Ceergaabo. Ciidan waxoogaa yar way leeyihiin. Saarada waxoogaa yar way leeyihiin. Dadku markay khilaafaadkaa maqleen hoose ayuunbay saadaaliyeen goosasho ciidan.
Goosasho ciidan.
Haa.
Waan meel
Aan meel la sal ku haynin. Marka Meel alla meel arrintaas ku beeganta Ma jirto.
Taasaa ugu daran. Ma jirto.
Laakiin sideeda waxaa jira khilaafaadii meesha jabhadda ka dilaacday. Kursiga habluna wuxuu ahaa arrin aad iyo aad u fadeexada, waana arrin dhiilalo ilaa hadda taagan oo aan xalkeeda go'aan laga gaarin. Waanu xidhnay, waanu baadhnay mooyane qaarkood inay baxsadeen iyo in jeelasha laga sii daayay xitaa war looma hayo. Marka xog badan maadaama la jirin, xog dambe aan laga soo celin, kiiskii dee caddaa ee banaanka yaallayna baaritaan iyo waqti layidhi waa la gelinayaa. Waxaa jira dareen dhiifoon arrintaas weli daba socda.
Waay. Marka Cabdiraxmaanow, waxaanu rabnaa inaynu u nimaadno barnaamijkan xaqiiqadiisa. Arrintan ciidan baa soo goostay, soo socda, horta way badbadatay arrintan, way soo noqnoqotay. Ma odhan karnaa waxbaa la egshan garaynayaayo dheel baa meesha ku jirta arrintan dhamayn karta?
Kusha waxaa kuwi marba taagtaagnaan ayaa jirta udhexaysa nimanka jabhadda. Dadkuna wuxuu saadaaliyaa waxyaaba soo socda mararka qaar. Dabaylaha ayaa Saadaaliya.
ayaa saadaaliya.
Laakiin waxaa muhiim ah wararka ciidanka sidooda in la hubiyo.
Waa aan lagu degdegin.
Aan lagu degdegin. Qofka maanta warka oo lasoo goostay iyo ciidan baa in leeyahay waxa uu dhalin karaa kacdoon gudaha ka dhaca Somaliland. Dadku markastoo arrimo bariga gobolka Sool ay ka yimaadaan, waxaa muhiim ah in dowladdu ay si dhiif waxa weeye uga digtoonaato wararka noocaasna ay ka falceliso. Qofka maanta arrimaha qoraya wuxuu qori karaa Somalilandna ciidan baa ka goostay. Somalilandna ciidan baa ka goostay.
Ayuu
Inuu qoraa way fudud oo uu faafiya. Wararkaas inta badan waa warar Waxa weeye aan meel alla meel ay ku salayn jirin.
iska warba.
Dadka faafinayana waxa weeye wax runa inay faafiyaan baa muhiima. Hadday jiraan cid timi ama arrimo ciidan oo dowladda iyo nidaamka jabhadda u dhexeeya waa wax dowladda u dhexeeya, waana waxaan qarsoomaynin, inteeda sharcigana lala wadaagi doono warbaahinta haddaan la ka dhigo.
u dhexeeya,
Laakiin in waxaan jirin iyo propagando iyo gorayo khakhle badan la sheegaa waxaa dhici karta in dadka shacabkaa la isleeyahay bal har ruxmaan la yidhaahdo nimankii reer soo shalay wixii loogaa sameeya maantana soo socda dowladda qaabisho Mushahar baabas la siiyey wacan.
la sheegaa, Allah Allah. Waa kow.
Halkaa in looga miisaa ayaa suurtagalab.
Waa anigii qaar ugu horeyna xanaaqnay.
Dabeetana rag waaweyn oo SSB ugu horeysa ay xanaaqaan. Marka markastoo wararka noocan ay suuqa ku jiraan, waxaa muhiim ah xukuumaddu inay si dhow la socoto
oo ay indhaha ka qarsan.
Wax ka barano wixii Burco ka dhacay, wax ka barano, aan ka barano wixii Burco ka dhacay.
Exactly. Cabdiraxmaan.
Burco wixii ka dhacay si wacan wanu dhegeysanay, khasaaraheena waan garanayna, cidda ka dambaysa waan garanayna.
War galabta faahfaahin baad bixinaysaa.
Waay.
Cabdiraxmaan, halka ugu daranina waa halka. Horta nin bay galabta barnaamijkan midba mid ka daran. Waxay sheegatay nimankan jabhadda gobolka Sool inay meesha la yidhaahdo jabhaddan gobolka Sool meesha ay ka taliso, waxa ay sheegatay, Cabdiraxmaanow, Garowwe. Way ti annagaa leh. Sidee u yeelatay Garowwe? Sidee u yeelatay? Bal ii sheeg.
Waxaa jira waa xuduudo kaga qasan nimankan dowladay sheeganaya. Waxbay sheeganaya. Mu'aamaraday sheeganaya. Waxaa jira sida waxyaabaa iskaga qasan. Nimanka waaweyn Somaliland bay ka dhaceen derbigeeda. Somaliland si yar bay u fara qaaday. Laakiin Puntland si yar u fara qaadi mayso.
Waay, Allah Allah.
Cid u kala guraysaa Ma jirto.
ma jirto. Waay.
Waxaa jira imika sida weyn Buuhooda nimanka hadloo hanjabiyo ah Puntland maayarka soo magacdo nooma iman karo. Taliyaha ciidanka bartaa joogaana lama hadli karo. Waxaa nahay Khaatuum. Haddana waxaa jira waxaan soo kala ogay magaaladii lagu risaasay halkaa meel dhexoo Shaxda la yidhaahdo in wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Puntland gobol dili gaaro lagu rasaasiyey oo Khaatumo ku rasaasaysay. Gacanta ku dhigi gaaro diqu kaga baxsaday.
Oo carray.
Mar baa maxaabiista Somaliland ku dargaadhay.
Waayahay.
Waxaasoo dhan markay dhaceen, hadda waxay leeyihin nimankii maamul gaara baa. Puntland ma ogolaatay. Haddaba waxa su-aal xuduudda halkay maraysa. Reer Khaatumo waxay leeyihiin nimanka sheeganaya bariga gobolka Sool, dee waxay degaan ilaa iyo geedkii iyo cadaagtiisa, ilaa Garowe gudihiisay degaan. Xaafado Garowe ka mid ah bay leeyihiin, waa xuduudkayga halkaasuu maraya maana. Garowe dhexdeeda waa xuduudkaygu maraya.
Ma magaalada caasimadda?
Magaalada caasimadda Garowe ee bartankiisu maraya, xaafadaha Heblaayo, xaafad Heblaayo, wixii ka xiga waa SSC Khaatumo.
Cabdiraxmaan, meesha uu maraya ay leeyihiin wuu maraya, yaay caasimadii Puntland Garowe ahay?
Waa caasimadda Puntland Garowe. Waxay leeyihiin maadaama Dhulbahanta dego halka horta waxay xuduudka Khaatumo waa halkee baa layidhi, bariga gobolka Sool xuduudkooda waa halkee? Waxay leeyihiin waa halka mid Dhulbahanta ay taagan yihiin, halka mid Dhulbahanta ay Taagan yihiin iyo gudaha Garowe Dhulbahanta taagan yihiin, halkii bay sheeganayaan.
taagan yahay.
Marka waxaa jira arrimo badan isku huursan oo suurtagala inay gacan ka hadal badan labadaa nidaam dhex mara ay dhaliso, arrintii shaxda, arrinta Buuhoodle, sheegashada Garowe inuu xuduudka maraya, nimankaasu sheeganayaan. War waynu dhowri doonaa waxay dhasho.
Cabdiraxmaan, nin baa wuxuu yidhi halkaa waxaa kasoo dhaga weyn ceeb, meeshaa ceeb baa kasoo dhaga weyn, waa se u wada joognaa ureysatee waxay umusho. Barnaamijkeena uurkaasaa u gabagabaa. Haddii ba ogolaado barnaamijka ka xiga intaan ku kulmi doono, waa Shaahi TV iyo Ilka Case iyo Cabdiraxmaan Xasan. Salaam calaykum.